Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada janalkeena ee bilowgii iyo dhammaadkii koonka. Haddii aadan horay ula soconin taxanaheenna, fadlan guji lifaaqa hoose si aad ula socotid dhacdooyinka taxanaha sida ay u kala horeeyaan. Haddii aad ku cusub tahayna janalkeena, fadlan sabskareeb dheh, gambaleelkana taabo si uu kuu soo gaaro mar walba aan soo dhigno halqad cusub. Ka waran warkoodu ma ku soo gaadhay kuwii ka baxay guryahooda iyagoo kuman ah digtooni geeri darteed, markaas ku yidhi Eebbe dhinta soona nooleeyey, Eebana waa saaxibulfadli dadka korkiisa, dadka badankiisuse kuma mahdiyaan. Suuradda Albaqara. Aayadan sharafta leh waxay inooga warramaysaa tuulo ka mid ah reer binu Israa'iil oo la odhan jiray Dowdaan, oo ay dadkeedii ka qaxeen cabsi ay ka baqayaan in ay u dhintaan daacuun uu Eebbe weyne ku ibtileeyey wakhtigaas. Waxay u carareen iyagoo ka baqaya cudurka dilaaga ah ee loo dhimanaya oo faafaya, baxsashadoodana waxay ahayd rajo nololeed iyo inay ku dheganaadaan, laakiin waxay u tageen masiirkoodii oo ay ku dhinteen meeshii ay go'aansadeen inay u baxaan, waxayna ku dhinteen tog. Ilaa uu nebigii Ilaahay ee Xisqiyeel bin Buudi u yimid, uu arkay dadka dhintay oo xaaladooda ku jira, ayuu ooyey oo u baryay Eebbe weyne in uu soo nooleeyo si ay isaga u caabudaan, ay u weyneeyaan magiciisa weyn. Runtii Eebbe wuu soo nooleeyey intii dhimatay, waxayna bilaabeen inay Eebbe u mahadnaqaan, waayo nebigan suuban wuxuu ahaa mid ducadiisa la aqbala. Taasina waxay ka mid ahayd mucjisooyinkii badnaa ee Eebbe kor ahaaye ku soo dejiyey reer Bani Israa'iil. Laakiin ma ay toobad keenin oo dib uma noqon. Geeridii nebigii Ilaahay ee Muuse calayhi salaam kadib wuxuu Eebbe kor ahaaye u soo diray rusullo iyo nebiyo, kuwaas oo gaaraya kumanyaal. Ilaahay wuxuu ka yeelay Bani Israa'iil calaamooyin iyo dhacdooyin qariib leh oo yaab leh. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ahaa in tuulo reer Bani Israa'iil ah oo la odhan jiray Dowdaan oo kumanaan gaadhay shacabkooda uu ku riday Eebbe daacuun. Daacuunkaas ayaa haleelay oo mid mid u dilay, qaar badanina way carareen. Kuwaas oo qaarkood lagu qiyaasay 8,000, waxaa kale oo la sheegay qaarkood inay kor u dhaafeen 30,000. Kumanaan ka mid ahna waxay u baxsadeen dooxa weyn. Markaasaa malaa'igtii geerida u yeedhay oo ku tidhi dhinta dhammaantiin, dhammaantoodna way dhinteen, waxbana kama hadhin oo adduunka dhan ayay ka baxeen ilbiriqsi gudaheed. Ilaah kama tegin nin, naag, oday iyo dhallinyaro toona, dhammaantood way dhinteen oo sannado badan ayay xaaladdan ku jireen, iyagoo aan waxba haysan, lafahooda oo qudhuntay mooyaane. Dooxani waxa uu ahaa lamadegaan ay maraan dugaagga oo keliya, dadkana aad ayay uga baqi jireen in ay u soo dhowaadaan dooxa. Haddaba Ilaaha qaadirka ah ayaa wakhtigaa soo diray nebi la odhan jiray Xisqiyeel calayhi salaam. Intuu eegay lafihii duugoobay ayaa Ilaaha qaadirka ah nebigii ku yidhi, ma doonaysaa inaad aragto iyagoo nool? Markaasaa nebi Xisqiyeel yidhi, haah, Rabbiyow. Ilaaha qaadirka ahu wuxuu ku amray inuu u yeedho lafaha duugoobay iyaga. Markaasaa nebi Xisqiyeel calayhi salaam qayliyey oo yidhi, lafaha duugoobayow, lafaha oo dhan ku dabool waxaa korkooda ku yaal oo dhan. Markaasaa lafihii is urursadeen, hilibkiina wuu daboolay oo meydadkiina dhammaystirmay. Haddana wuxuu u yeedhay oo ku yidhi, meydow kaca. Isla markiiba waxaa hal mar kacay koox oo Ilaahay u mahadnaqaya oo xusaya. Waxaadna mooddaa inay timid saacaddii qiyaame oo ay ka soo laabteen dhimashadii. Waxaana sahana Eebaha tirtiraya lafaha hadday halaagan yihiin oo dib u nooleeya. Waxaa mahad oo dhan iska leh Nebi Xisqiyeel iyo Allaha u naxariistay Bani Israa'iil.
Taasina waxay ahayd calaamad iyo mucjiso Eebbe ka yeelay korkooda, waxayna ahayd waano iyo darsi weyn oo u sugnaaday reer Bani Israa'iil. Ciddii uu Eebbe mucjisooyin u soo diray, haddii uu caalamka u soo diri lahaa, hal daqiiqo kama ay joogteen cibaadada Eebbe, laakiinse reer Binu Israa'iil aad iyo aad bay u caasiyoobeen oo waxay caabudi jireen weyl. Waxay ugaarsadeen maalintii laga reebay ugaarsiga, waxayna raaceen Saamiri, iyagoo og inay xaqa tahay diinta Muuse iyo Eebbihiis. Waana sababta uu Eebbe u ciqaabay camalkoodii, marka laga reebo intii yar ee muuminiinta ah oo raacday nebiyada iyo kuwa suuban, una gargaaray Eebbe maalin aan xoolo iyo carruurtoona anfacayn. Eebbe sareeye wuxuu yidhi, Eebana waa kan wax ku galladaysta dadka, laakiin dadka badankiisa kuma mahdiyaan. Mahadnaqu waa marka aad hesho hadiyad ka sarraysa baahidaada. Laakiin Ilaaha qaadirka ah ma siiyo dadka sida ay u baahan yihiin oo keliya, ee wuxuu siiyaa wax ka badan waxay u baahan yihiin. Micnaha haddii dadkan cudur dartii guryahooda uga soo tegay ama ka fogaaday ay dhiman lahaayeen, geeridani waxay ahaan lahayd nimco Eebbe ka timid. Maxaa yeelay, hadday u dhiman lahaayeen cudurkan, waxay ku dhiman lahaayeen shahiidnimo, taasina waa fadli Eebbe. Waxaana rajaynayaa inaad ku raaxaysatay qisada. Taageeridaada daawasho ayaa igu dhiirigelinaysa inaan sameeyo qisooyinka ugu fiican ee la wadaag asxaabtaada, sidoo kale like iyo subscribe.